Sida aad la wada socoteen, hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidho waxa uu hadalhayn badan ka dhaliyey intooda badan, laakiinse dadyooga labada dhinac ayaa si layaab leh ugu kala qaybsamay, islamarkaasina siyaabo layaab looga soo kala horjeestay. Haddaba daawade, waxaa ku hayaa wiil ka soo jeeda beelweynta Dhulbaanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad, oo baraha bulshada caanka ah, kaasi oo lagu magacaabo Cabdixakiin Madax iyo Calool, oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay islamarkaasina uu ka sheekeeyey sida aanay suurtagal u noqonayn hooyadii gun tahay, islamarkaasina ay ka nasabad hooseyso. Waxa uu sheegay inuu garaadka si weyn u taageero, hase ahaatee aanu ku waafaqsanayn hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku weeraray beesha dhexe ee ku hadan dhanka nasabka, isagoo sheegay in garaadku haba yaraatee hadalkaasi uu ku khaldan yahay, islamarkaasina loo baahan yahay inuu xaaligelinayo weliba sidoo kale amar deg deg ah ka bixiyo, raaligelinna ugu daro dadka deegaanadaasi. Guud ahaan baraha bulshada iyo weliba sidoo kale inta badan dadyooga kala duwan ee Soomaalida ah ayaa siyaabo la yaab leh waqti xaadirkan waxa ay si la yaab looga falceliyeen hadalkii ila Garaad Cali ee haatan ku dheehnaa ceebta iyo weliba sidoo kale afxumada inta badan uu geystay beesha dhexe ee Somaliland, isagoo ku tilmaamay in beesha dhexe ay ka nasabad hooseyso beelaha kale Soomaalida, isagoo ku sifeeyey inay yihiin dadyo ku abtirsada beelweynta Amxaarada iyo Oromada. Waa sidoo hadalka u dhigeen Garaad Jaamace. Laakiinse waxaad moodaa in hadalkaasi in badan oo dadka deegaankiisu aanay ku taageerin, islamarkaasina si la yaab leh ay uga soo horjeesteen. Waxaana haddaba ka mid ah wiilkan oo ku sugan dalka Maraykanka oo Garaad Jaamac Garaad Cali siiyey jawaab la yaab leh oo haatan halkan ka soo dayn doono. Waa kan ila daawada, saaxiib.
Ehel iyo qaraabo meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka ee qiimaha iyo qaayaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan dhowr eray oo kooban aan ka idhaahdo hadalkii maanta garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, garaadkayga aan jeclahay, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Okay, garaadku waxa uu yidhi mar dambe ma dhacsa buu yidhi dad inagoo awooddaa leh dad inaga tabar yar oo inaga nasabad yar ay ina damaaciyaan. Garaad, horta mid waa waxbaan kaa odhanaya tan aad leedahay inaga tabar yar. Horta Soomaali ma aaminsani, garaad, in ay kala tabar yar yihiin ama ay kala tabar wen yihiin. Waxaan aaminsanahay Soomaali in aysan qabiil qabiil xoog ku qabsan karaa ayna jirin, ayna kala xoog weyneyn. Qabiil qabiil u goodin karaana ma jirto. Ta kale ee aad leedahay inaga nasabad yar, arrintaa, garaad, aad iyo aad baan uga xumaaday, waana arrinta caawa isoo kicisay. Maanta oo dhan biisi baan ahaa, laakiin wallaahi markaan dhagaystay maanta aad baan uga xumaaday, waana ta saacaddaas keentay in aan anigu soo galo lifeka oo aan kaliibkan soo duubo. Garaad, ereygaas marka aad tiri macnaheedu waxa weeye in kumanaan kun oo qof oo Dhulbahanta oo beelaha Isaaq dhaleen ay nasabadda waalidkood uu yaryahay, oo ay ka mid tahay hooyadayda aan jeclaa, Caashe Ibraahim Cali Inaaf Xakame oo Sugulla Caynaasho ah, oo weliba, garaad, dadku iskuma keen ogee aynu meel qaraabo ka nahay. Ma awowgaaba mise waa aabbaha qofka ay dhaleen Sugulla Caynaashe? Weliba reerka aniga i dhalay ayaa dhalay aabbaha mise awowga, halkaana qaraabaynu ka nahay. Garaad, aniga garaadkaygii baa tahay, ninaan aad u jeclahay oo mabda adag oo waxaa tahay aan ku faano, ninaan aad u taageersanahayna waa tahay. Isimada Dhulbahante, wallaahi wabilaahi watallaahi, ninkaan ugu jeclahay ayaa too ugu go'aanka adag. Saas ay tahayna maanta aad iyo aad ayaan kaaga xumaaday. Inaan khaladkaaga kuu sheegana waxa weeyaan waa waajib, oo dee garaadku nebina maaha, Ilaahayna maaha, waa bashar. Basharkana khalad waa ka dhici karaa, kulli ibn alaadan alkhadaa. Garaad, waxa xilligaa i soo kiciyey inaad tiraahid hooyaday iyo anigu waa kala nasabad fiicannahay, hooyaday oo Sugula Caynaasho Bahadiiriya oo ayeyda ah, inaad maanta aad tiraahid waa kala nasabad fiicannahay, waa wax aad iyo aad aan uga xumaaday, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Garaad, Muuse Biixi iyo calanku wato iyo maamulkiisa ma ogolin, adduunkaanaan ugu nabcahay, waana ka soo horjeednaa. Anigaygaasaa ka mida dadka ugu necab ee ka soo horjeeda. Saa ay tahayna, garaad, dee annagii inagii Isaaq waa isdhallay, waa wiil iyo abtigiisanu nahay, dad gayaanaynu nahay iskaya. In caatifadu saa inoola fogaato oo weliba adiga oo isima ay kuula fogaato, garaad, mid aad iyo aad u fiican ma ahayn, waa wax aad iyo aad u xun. Waxay dhahay, garaad, ninkii maanta aad tahay ninkii maanta u ololayn lahaa in aad joojisid oo aad ka hortagtid haybsooca beelaha Soomaaliyeed ee kale lagu sameeyo ee ay ku sameeyaan beelahan waaweyn ee yidhaahdo annagu waxaanu nahay beelo laandheerayaala. Isimkii taa ololin lahaa baad tahay, laakiin maanta maadan ahayn garaad isimkii dib ugu soo noqon lahaa inuu kumaankun qof oo Dhulbahantaa oo anigu aan ka mid ahay uu waalidiintood ku sheego in aad nalaga nasabad fiican yahay. Aad iyo aad baan garaad uga xumaaday. Maalin dhowd waxaan arkay caruuro badan oo Dhulbahanta ah oo niman horgalla ah oo ina Cambaashe iyo rag badan oo kale ay ka mid yihiin oo gabdha shareer Sheekh Isxaaqa guursaday cambaaraynaya oo dhahaya waa suqaarkii. Waxaas anigu ciyaalkaa uma jawaabin. Ciyaalkaas inaan la hadlana garaad waajib ma ahayn, waana aad baan yani aad baan ugu qoslay. Waxaan arkay inay caruur yaryar iska maangaaba yihiin, laakiin garaad adigu isim baa tahay, isim cumaamad weyn hayaa tahay, isim beelaha Daarooda tahay, isim Soomaaliyeed oo dhan baad tahay. Waxaad isim u tahay kala haybsooco iyo kalaandheeraha intaba isim baad u tahay. Garaad, maanta halkaas way kaa yara dhacday. Waxaana kaa codsanayaa inaad bashar tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad ka soo noqotid oo ereygaas aad jawaab fiican aad ka bixisid. Garaad, bini-aadmi tahay, khalad waa kaa dhici karaa. Maanta sida aan dareemayn Ilaahay baa og. Aniga adduunka waxaa i keenay oo i dhalay waa aabbahay, laakiin yaa i keenay? Hooyaday. Hooyaday waa reer Sheekh Isaaq, waa Sugulla Caynaashe, waa Baxa Diiriye. Aad baan uga xumaaday maanta hooyaday oo reer Suldaan Diiriya marka cid kale laga soo tago in aad tiraahid waa ka nasabad fiicannaha oo ayeyda ah, weliba ayeydana way tahay garaad. Markaa garaad, aad iyo aad baan kuu jeclahay, aniga garaadkaygii baa tahay. Inaan wax kuu sheegana dee waad imatashaa, haddaadan aniga imatalin see kugu sheegi lahaa? Waxaa laga yaabaa hadda caruuro badan inay soo qaylqayliyaan oo dhahaan oh garaadkii baa lala had, garaadkii baa wax la yiri. War garaadku waa bashar, waana bini-aadam, waa loo jawaabayaa, waxbaa loo sheegayaa. Anigu af aan garaadka ku caayo iguma yaallo. Runtaan idiin sheegay, caruuraha yarara TikTok iyo social media ka qayliyo, af aan garaadka ka caayo iguma yaallo, laakiin waxaa igu yaalla af aan garaadka ku ammaano, khaladkiisana aan ugu sheego, waxaan dhibsadana aan ugu sheego. Muxuu isimkaygi ku yahay haddaanan u sheegi karin waxa aan dhibsaday? Garaad, aniga oo ah Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xasan Bayr, waxa aan dhibsaday in aad maanta hooyaday oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa oo Habaryoonisa oo Xirsi Cismaana oo Caynaashaa oo reer Suglaa oo Baxa Diiriyaa oo ina af Xakame ah aad ku sheegto oo reer Suldaan Diiriya ah aad tiraahid waan ka nasabad fiicana. Hooyaday aabbahay ma kala nasabad fiicnayn. Markaa garaad, intaasna igu qaado. Ta kalena waxaan leeyahay isimada Dhulbahante, war adeerayaalow, meel walba ka muuqda waa lagu muunad beelaa. Social mediahana wax fiican ma aha. Isimaad tihiin, cumaamada iyana idinka dhicin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, meega ka dheeraada.